Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo ka duuleysa qorshaha waxqabadka xukuumadda wadajir iyo waxqabad ayaa wafdi u kuurgalaya xaaladda deegaanadaasi u dirtay deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Saaxil. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa mar walba waxa ka go'an inay kor u qaaddo wada shaqaynta laamaha dowladda, maamulka deegaanada iyo bulshada si looga wada faa'iidaysto kheyraadka dalka looguna shaqeeyo qaranka Somaliland. Ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha waaxda macdanta Mudane Cumar Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay la taliyayaasha arrimaha macdanta ee wasaaradda Mudane Madar Iimaan iyo weliba sidoo kale Mudane Jaamac Cabdiraxmaan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda. Intii uu socday safarka wafdigu waxay kulan la qaateen guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer iyo maamulka tuulada Ceel Baxay oo hoos timaada gobolka Saaxil, kuwaasi oo muhiimad weyn u leh arrimaha macdanta ee gobolladaasi.
Odayaasha, isuduwaha, taliyayaasha nala socday iyo la taliyayaasha wasaaradda dhammaan. Ujeeddada safarka iyagu wuxuu ahaa, waxaa ka nimi wasaaraddii tamarta iyo macdanta oo ayna soo direen wasiirkii wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo agaasimihii guud si aanu u nimaadno gobolka, weliba degmada Fiqaayuub, inagoo eegayna xaaladda deegaanka iyo waxyaabaha u qabsoomay ee shirkaduhu qabteen, waxyaabihii iyo sida looga faa'iidaystay waxyaabihii hore la qabtay, caqabada iyo sidoo kale caqabadaha jira inaan eegno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaanu wareysanno odayaasha iyo dadweynaha si aanu iyagana talooyinkooda u qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Safarka iyagani kuma ekeyn uun xaggane, haddana waxaanu wuxuu ku ekaa xitaa Saaxil oon marka dambe sii mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigoo kooban waxa weeye waan soo koobaya. Ujeeddada guudna waxa weeye xog ururin, inaynu iswareysanno, maadaama markii isugu keen dambeysay waqti fog ahayd, inaynu markaa iswareysanno waxyaabihii nagu soo kordhay, hadday caqabada jiraan caqabadaha iska wareysanno. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan ee uu inoo sameeyey guddoomiyaha degmada Cusmaan. Intaa kadib, haddii aan u guda galo safarka yagan iyo waxa uu daaranaa, safarka yagan wuxuu ahaa safar xog ururineed oo aan ku soo maraynay degmada Fiqi Ayuub, Ceel Baxay, degmada Fiqi Ayuub, Ceel Baxay iyo Il Carmo, iyo sidoo kale inaanu iyagana soo kormeerno kaamamkii macdanta ee shirkadaha, saddexda shirkadood ee labana shaqaynayaan, midna ay fadhido. Safarkayguna wuxuu daaranaa xog ururin iyo kuurgalka xaaladda deegaanka. Waxa ugu muhiimsanaa oo aanu u soconay wuxuu ahaa bal inaanu ogaano baahiyaha ka jira deegaanka, baahiyaha ka jira deegaanka ka jira iyo wixii loo qabtay.
Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saarayey sidii wasaaradda iyo bulshada deegaanku ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta iyo inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ee dalka, sida loo xaqiijiyo dhammaan shaqooyinka la xidhiidha macdanta loona fuliyo hab qarannimo ah. Mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka ayaa waxay garwaaqsadeen muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta wasaaradda iyo bulshada si loo xaqiijiyo kheyraadka macdanta loona maareeyo si waafaqsan danta guud, loona dhiirigeliyo horumarka iyo shaqo abuurka deegaanka.
Aad baan idinka mahad celinayaa socdaalkiina qiimaha leh ee aad noogu timaadeen degmada Fiqi Ayuub. Anigoo ah guddoomiye Fiqi Ayuub, waxaanu idin soo dhoweyneynaa, aadna waanu u baahnay inaana noogu timaadaan ana soo gaadhaan idinkoo iyadoo aanay markii u horreysa ahayne ilaa sidii macdanta looga bilaabay degmada 2019-kii bishii afraad ay wasaaraddu ku soo noqnoqonaysay degmada iyo goobaha macdantu ka socoto iyo kaamamka. Si qalbi furan baanu idiin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, degmadiini ku soo dhowaada, dadkiini ku soo dhowaada, deegaankiini ku soo dhowaada. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo nabadgelyo iyo caafimaad isugu keenay. Waxaan ka warbixinayaa maraaxigii ay soo martay macdan qodistan ka socota degmada Fiqi Ayuub. Waxaa la dhagax dhigay 1919-kii bishii afraad ayaa la dhagax dhigay macdanta.
2019kii bishii afraad. Ilaa xilligaas iyo maanta inta ka dhexaysa way shaqaynaysay. Way jiraan shirkadaha qaar hakadgalay ama awoodi waaye inay sii shaqeeyaan, sidii shirkaddii la odhan jiray Africa ay bedeshay shirkaddii Alraxma, iyaduna way fadhidaa. Alkhayraad iyo shirkadda Leo Kulan, markii horena Bicrom la odhan jiray, way shaqaynayaan, si fiican ayay u shaqaynayaan oo waxyaalihii iyo qorshihii ay ku tala galeen hawshoodii way wadaan oo way socotaa. Aada iyo aad ayaa wax ballaadhan oo aada u qiimo badan oo sumcad iyo uleh haddii la yidhaahdo iyo karaamaba u leh Somaliland ayaa ka socda degmada ka socda. Waanu ugu mahad celinaynaa xukuumadda, waanu uga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo haddii alla yidhaahdo macdanta ama shidaal ha noqdo ay dalkooda ay ka fulinayaane ay ka wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan British, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Fiqi Ayuub.